Wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Shir guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada, shaqaalaha iyo miidiyaha, tiimka martida inoo ah ee uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimka la socda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley su-aalihii aan diyaarsaday qaar ka mida oo kuwii ugu muhiimsanaa ah waa laga jawaabay. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Marka waxaanuun ku yara bayaamin lahaa, weydiin lahaa guddoomiyaha hay-adda. Waxaad tidhi waxaynu ku koobanahay sidii aynu inaguba arkaynay hawshani shaqaalaha dowladda, shaqaalahan kale ee private-ka ah oo kolley iyaga qudhoodu dee xili naga saaran yahay, sharcigii inaga baxay aanu ansixinayna kolley qayb ka ahaa, iminkana khilaafaadkooda iyo markay isqabqabsadaan iyo markay iska hor yimaadaan shaqaalahooda iyo madaxdoodu had iyo goor innaga ama sharcigeennan lagu xalliyo, halkee baynu ku ogaanaa? Markaa mar haddii aynu waxoogaa dhex gallay oo ay mabda'eennan ama hawlaheennan aynu hoos yimaadaan oo aynu ama arrimaha bulshada ha ahaato ama hay-adda shaqaalaha ahaatee, had iyo goor arrintaa iminka ay aad aynu hawshaa ugu dhex jirno, qaybta howlgabka noqotay ee aynu iminka ku howlannahay inaynu teenan hagaajino, iyaga halkaynu ku ogaanaa? Ma iyagaynu sharci u samaynaa oo dee ku nidhaahnaa isku hagaajiya, mise faragelin kaleynu ayay inooga baahan yihiin? Halkaa waxaan yaro tebayaa inaynu halkaa ay hawli inooga baahan yihiin. Su-aasha labaad, xeerkii aanu ansixinay da-diisa waxaa ku jira, waxaanu ku ansixinay 65. Doodayadana iminka waxay u badnayd in 70 iyo wixii ka sarreeya. Markaanu arrintu iminka dee gudaha iyaga ay timi aanu niqaashinay inaan 70 iyo wixii ka sarreeya ay iminka aada u muhiim u tahay, xildhibaano badanina ay ka hadleen. Marka xalku siduu noqonayaa? Ma kii hore unbaa lagu dhaqmayaa, mise maadaama kanna hadallo badan oo dambe ka yimaadeen waxbaa la dhexdhexaadinayaa oo doodba ka furan? Su-aashayda saddexaad, mar haddii da-dii la yidhi, da-dii la cayimay oo iminka uu wax ka waajibayaan, wax ma yeelaysaa shaqaalaha la qoran doono ee iminka kadib shaqaalo gelaya in aada looga taxadiro oo macnaha laga soo saaro xisaab oo dad badani halkaa ay carqalad ku noqoto oo da-du xanibto? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay. Shaqaalaha rayidka xaggeen ku ogaanaa ayuun bay su-aasha hore nuxurkeeda aan ka fahmay. Waxay la tahay dee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaynu ku ognahay, xeer number 31-na iyadaa ku maamusha. Maadaama shaqaalaha rayidka ay yihiin shaqaalo fara badan oo runtii u shaqeeya hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, u shaqeeya private combaniyada, u shaqeeya dad gaara, runtii waxay u baahan yihiin nidaam iyo hab gaara oo runtii lagu maamulo howlgabkooda. Adduunkana waxaa maamulo combaniyaa maamula, oo runtii combaniyo gaara waa maamula. Innagu halkaynu ku fooganaanayno ee xoogga saarayna waa shaqaalihii miisaaniyaddooda inagu aynu maamulaynay, maamulkooda inagu gacanta aynu ku haynay, oo ah shaqaalihii dowladda. Marka runtii arrintaasi waxay u baahnaanaysaa daraasad ka ballaadhan oo golaha wakiilada ka baxsan, oo runtii aada la kaashataan khuburo kale oo caalamiya sidii shaqaalaha rayidkaa loogu samayn lahaa howlgab. Tusaale ahaan, shaqaalahaasi haddii aada samaysaan xeerka howlgabka rayidka oo golaha uu ka baxo, waxaa waajib ku noqonaya markaa qof kasta oo rayida oo shaqaale ah in xeerkaa lagu dabaqo. Marka qofkii u shaqaynayey xagguu u cabanaya, xagguu tegaya, sidee loo maamulaya, dhaqaalihiisi yaa maamulaya, yaa haynaya, sidee loo invest garaynaya, waa arrin u baahan dee aynaan ka gayoonaynin oo xukuumaddu aanay geli karaynin. Marka sharaa'iga gaarka ah.
Percentage-ka ay ku darayaan intuu noqonaya, siduu noqonaya, waxyaabahaasoo dhan waa runtii dee arrin u baahan talo ka ballaadhan golaha wakiilada iyo xukuumadda, oo u baahan runtii in loo bandhigo kombaniyo caalami ah. Laakiin shaqaalaha dowladda ee innagu aynu gacanta ku hayno inaynu runtii markaa wakti gelino sidii aynu ugu samayn lahay xeerkan, waa tala soo jeedintaydii markaa runtii aan soo jeedinay. Xalka da'da waxaan is leeyahay waxaa ugu muhiimsan oo ugu mudan inaynu qaadanno da'dan aan soo jeedinay oo waafaqsan xeerkii hore, waayo isma khilaafayaan xeerkan iyo xeerkii hore. Laakiin iminka haddaad da'da aad beddeshaan oo runtii da'da aad 70 ka dhigtaan, sidee markaa xeerkii shaqaalaha iyo kan ay isla jaan qaadayaan? Waa su-aal idinka idinku soo noqonaysa oo u baahan markaa farsamo inaad u jid bixisaan runtii dee hawshaas. Marka annaga waxay nala tahay ku qurux badan tahay oo aan soo jeedinaynaa in da'dii hore loo daayo ee runtii xeer ku taala. Shaqaalaha cusub ma saameynayo oo runtii wax saameyn oo ay ku leedahay ma jirto, waayo qofka shaqaalaha marka la shaqaalaysiinayo ama kuwii hore ee runtii systemka maray, shardiga koowaad waxa weeyaan inuu haysto kaarhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kaarhkaasina waxaa ku taalla da'diisii, maalintuu dhashay. Marka systemkii iyo kaarhkii waa isku xidhan. Marka waktiga uu howlgabka noqonayo, bisha uu noqonayo, maalinta uu noqonayaanu garanaynaa markaa qofkaas. Marka wax runtii isku xidhan oo isa saameynaya maaha, waana halka oo daraska miisaaniyadda laga samaynaya. Waa mahadsantay, xildhibaan.